بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awalan wa aakhiran mahad leh, allihii nagu kulmiyey mu'tamarkan qiimaha badan ee dacwiga ee ummadda muslimiinta oo dhan ay ku kulansan tahay, maantana ay khaas u tahay gabdhaha muslimaadka ay barakaysan ee sida qiimaha badanna markasta usoo buuxiyey. Muxaadarada aan maanta gelayno maalintii saddexaad ah oo culimo aada u qiimo badan oo waaweyn oo culumta diiniga baaciisa kala duwan ku kala jiro ay marti inoogu yihiin. Muxaadarada ugu horeysana aan ku furayno sheekheena, doctoorkeena, fadiilatu Doctor Sheekh Cabdiweli Maxamed Yuusuf. Aan leenahay kelimada qiimaha badan oo inoogu talagalay mawduuca uu maanta ku qoraya sheekha ay tahay manhaju salaf bayna asafaa'i wa jamaali assuluk, macnaha salafkii ummadda, saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, quruxda iyo wanaagga sida nadiifka manhajka toosan iyo akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan ku dhisan. Sheikha oo arrinkaa inoo qaada dhigo nooga warramana aan kusoo wareejinayo fadiilatu Doctor Sheekh Cabdiweli. Aan leeyahay falyatafadal mashkuura.
جزاك الله خير، بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahadoodan iska leh inaga dhigay dad muslimiin ah isu sheegaya diinkoodii. Cinwaanka kelmaddan mu'tamarka qeybta ka ah, alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub, cinwaan waxaan uga dhignay manhajkii salafka, yacni waa wadadii dadkii hore, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii wadadoodii waxay ku dhisnayd caqiido iyo tawxiid saafi ah oo nadiif ah iyo dhaqan iyo akhlaaq qurux badan. Labadaasoo israacsan ayuu manhajkoodii ka tarjumayay. Arrinkaas waxa weeye marka la leeyahay manhaj, Qur-aanka inoo sheegay: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ummad walba Ilaahay wuxuu u yeelay waddo iyo manhaj iyo dariiqo iyo methodology ay ku socdaan, meelay u ororaan, waddo ay qaadaan, tub ay raacaan baa loo sameeyey. Waa ummad walba. Walidalik xataa qofku markuu hawl qabanayo, hadda hawshaasi waa hab iyo qaab waa inuu raacda. Markay diin tahay, maxaa umalaynaysaa? Kuma sii jirto, iyada ka aweysan kana mudan. Walidaalika manhajkaasi waxa weeye, waxaa la yidhi waa manhaj asalaf. Salaf wax walba horreeyaa la yidhahda, laakiin hadda waxaa laga wadaa waa wadadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo ardadoodii oo taabiciintii, atbaacu taabiciin, waa quruntii fadliga badnaa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiis laga wariyey odhanaya, waxaa weeye: takunu nubuwatu, nebinimadu way ahaanaysaa intuu Ilaahay ugu talagalay, oo waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wax lagu xukumayaa isagoo nool. Isagoo nool ayaa wax lagu xukumayaa, oo macnaha waddadii nebiga uu wax ku xukumayay ayaa socon doonta noloshiisii ilaa uu nebigu markaa uu geeriyoodo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa xigi doono? Wuxuu tilmaamay: suma takunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa. Waxaa dhici doonto khilaafa, yacni maamul iyo hogaamin ku dhisan waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa calaa minhaaji nubuwa, xataa qaabka hogaaminta ummadda lagu hogaaminayo iyo sida ummadda loo horkacayo, midna waxay ku qotontaa oy ku baysgaraysan tahay waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaarna way dabamarsan yihiin. Idan manhajkan aan ka sheekeynayna horta halkaasuu salka ku hayaa waa minhaaj annubuwa, waa manhajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tarbiyeeyey ardadiisii, ardadooda.
Oo taabiciinta ahaa. Manhajkaasi saddex tiir ayaa asaas u ah. Tiirka caqiidada oo ah waa wixii la aaminayey oo qofka uu aaminaadii iyo wixii uu aaminsanaa uu rumaysnaa ka tarjumayay. Caqiidadu waxa ay dhali doontaa cibaada, cibaado suuban. Ahlu cibaaday ahaayeen, waa laga wada dharagsan yahay. Waxaa kaloo tiirka saddexaad ah dad dhaqan wanaagsan oo ummadda dhaqankooda ay ku dhex leeyihiin, dhaqan fiican ku dhex joogay ahaayeen. Marka waa safaa alcaqiida wa jamaal alakhlaaq. Caqiida nadiif ah oo saafi ah bay haysteen, isla markaa dhaqan qurux badan iyo akhlaaq qurux badan bay lahaayeen. Waxayna kusoo badanaya mawduucan, waxaa loo tarkiisinaya inuu qofku yidhaahdo: "Anigii waddadii nebigaan haystaa, qof toosan baana, caqiidadaydii waa saxan tahay." Markaad eegto qaabka uu dadka ula dhaqmayo iyo sida uu dadka ula falgelayo iyo sida uu khaladaadka u saxayo iyo bulshada sida ula dhaqmayona, totally waa ka fog yahay. Idan waa manhaj aanan isku dheeli tirnayn ee isagii oo dhanba ah, maxaa la yidhaahdaa, manhaj dheelinaya. Halkan waa batarigii baa eberan filaya. Ha, manhajka batarigiisa culus baa malaynaya ama hooseeya. Marka manhajkaasi inuu balansiga loo baahan yahay. Haddaad dhinac keliya focuska saarto, dhinaca kalena uu kaa hooseeyo, kuma socotid waddadii saxda ahayd, manhajkiina raba ma haysatid. Walidaalika safaa alcaqiida waa qodobka ugu muhiimsan, caqiida nadiifa. Maxaa yeelay caqiidada nadiifka ahi waa asaaska diinta wey. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camalu. Qofkii iimaanka ku gaaloobo, Alle ku kufriyo, camalkiisii waa buray. Hadduu camalkii burayna, maxaa ku dhacay? Wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aakhira marka la tagana kuwa khaasiriinta ah oo luusgareeyey oo hoogay oo lumay oo khasaaray uu ka mid noqonay. Inay caqiidadaadu toosnaato oo ay saafi nadiif noqoto oo waxaa ugu qaalisan oo nicmada Ilaahay uu bixiyo oo ay tahay in lagu farxo. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu. Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa taas ha lagu farxo. Waa diin, waa Nebi Maxamed sal slam manhajkii uu la yimid ha lagu farxo. Huwa khayru mima yajmacuun. Adduunyada ay ku mashquulsan yihiin, lacagaha ay gurayaan, xoolaha ay tacbayaan, waxaa ka khayr badan manhajkaasa ka khayr badan. Ayib, caqiidadaasi, walaalayaal, saafiga ee nadiifka ahi waa waxa Ilaahay uu kownkan inoo keenay. Bini aadamka waxaa loo abuuray waa ujeedadaas: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi Alla wuxuu leeyahay uma abuurin ilaa inay icaabudaan mooye. Cibaadadaasna waa cibaado caqiido ku qotonto. Walidalik caqiidadaas aan sheeganayno leenahay waa saafi, waa tii nabiga laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Iimaan nabiga laga soo gaaray baan haysanaa markaan leenahay, waa inuu raad leeyahay, waa inuu impact iyo saameyn waa inuu leeyahay noloshaada ku leeyahay oo nolosheeda uu ku leeyahay. Alla wuxuu tilmaamay qolo afka ka sheeganayso, laakiin wax raada iyo wax saameyna uusan lahayn caqiidadoodii iyo iimaankii ay sheeganayeen. Alla wuxuu tilmaamay: hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Iyagu kuwaasi munaafiqiinta ahi gaalnimada ayay uga dhow yihiin islaamnimada iyo iimaanka. Sababtuna waa maxay? Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Afkay waxay ka odhanayaan waxaan qalbiga ku jirin. Allana waxba kama qarsoono. Wallahu aclamu bima yaktumuun. Ilaahay waa u ogaan badan yahay waxa ay qarinayaan. Caqiidada saafida ah ee astaanta waa manhajkii salafka, waa waddadii nebiyada oo dhan. Maxaa yeele Ilaahay nebi ma soo dirin: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh. Waxaa loo waxyoonayay annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaah xaq lagu caabudo ma jira aniga mooye, ee i caabuda. Nebi kasta saasaa loo waxyoonayay. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula. Ummad walba rasuul ayaan usoo dirnay. Ummad rasuul walbana wuxuu odhanayay: an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. War Ilaahay caabuda.
Daaquudkana ka fogaada. Daaquudka waa wax alla wixii Ilaahay ka soo haray oo la caabudo ayaa daaquud la yidhaahdaa. Caqiidadaas, walaalayaal, waxay ku qotontaa saddex qodob oo ah rububiyadii, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadkiisii la barto oo la garto. Markaan leenahay isaga ayaa rabbi inoo ah, waxay ku dul wareegaysaa khalqiga inuu yahay Allaha wax abuuray, cid kaloo wax abuurtay inaysan jirin, Allaha boqorka ay wax walba leh, cid kale oo wax haysato oo aysan jirin, Allaha wax maamulo oo kownkan oo dhan isaga manage gareeya, atadbiir. Walidaalika Ilaahay Qur-aanku ku yidhi: "Alaa lahu alkhalqu waalamru." Warhooy, baraaruga, Alla wuxuu iska leeyahay oo keligii u sugnaaday abuurka. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, oo dadka sootan ay wax sancaynayaan, ay wax abuurayaan? Maya, hada khalqu Allah, fa aruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Abuurkii Ilaahay waa kana, bal kuwa kale waxay abuureen itusiya. Ma jiro waxay abuureen. Falyakhluquu darra, falyakhluquu dubaaban, diqsi ma abuuri karaan, oo maxaa la yidhahdaa, quraanjo ma abuuri karaan. Wax ay abuuri karaan ma jirto. Bal iska badaaya, Alla Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha annaasu duriba mathal." Wardadow, Alle tusaale iyo maahmaah buu idiin sameeyey, oo maxay tahay? Dhegaysa, fastamicuu lah. Waxa aad caabudaysaan oo Alle ka soo haray, lan yakhluquu dubaaban, duqsi ama daqsi waxaad tidhaahdid ma abuuri karaan. Hadduu wax ka dafana, wa in yaslubhum dubaabu shay-an, haddii uu wax kala cararo, intuu raashin ku dhego, raashinkaa intuu wax ka qaato uu la fakado, ama barafuun iyo cadar aad ismarisay uu ku dego oo uu la fakado, kama soo dhacsan kartid. Daqsi wuxuu qaatay yaraantiisa seed ku heli? Ma soo qaban kartid, mana soo saari kartid. Bini aadamka daciifnimadiisa. Walidaalika waxa ay bini aadamku samayn karaan oo dhan marka la isku ururiyo waa isugeyn, waa assembling. Material kala duwan ayay isku darayaan, guri bay ka soo saarayaan, waxay ka soo saarayaan nal bay ka soo saarayaan, cameray ka soo saarayaan, computer iyo mobile bay ka soo saarayaan, waxbay isu geegeynayaan. Laakiin materialka iyo maadadan yaa iska leh? Ha raadsadaan, iyaga ma laha. Walidaalika hada khalqu Allah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Caqiidadan saafiga ah taasay ku qotontaa. Logic-ga iyo caqliga ayuu gelayaa. Kownkan waxa saaran oo dhan waa milki Ilaahay. Haddaad Ilaahay iskala weyn tahay, arladiisa uga tag, dhulka dhul Ilaahay. Haddaad Alle iskala weyn tahay, cirkan aan hoos harsanayno waa cir Alle wa, uga tag oo cir kale raadso. Jirkan iyo abuurkan quruxda badan Alle uu ku siiyey, Ilaahay baa ku abuuray. Wax kale iska dhig haddaad rabto, ma iska dhigi kartid. Idan lahu alkhalqu waalmulku waltadbiir. Boqortooyaduna waa saas oo kale. Lilahi mulku samaawaati walard. Ilaahay cir iyo dhul waxa ku jiraba isaga iskale. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa, aniga wax baan leeyahay. Waxa aad leedahay waa wax lahaansho ku meel gaara, waa lagaa qaadanaya, waad ka dhiman. Xoola tabci waa tabcaysaa, akoonaad samayso, guryaad dhisan, adiga malihid fi nihaaya. Ya ina alarda lilah yuurisuha man yashaau min cibaadihi. Marka ardada waa laga tegaya, Ilaahay baa dhexlaya. Tadbiirka iyo maamulkana Ilaahay baa iskale. Oo waad aragtay oo adoon rabin baa lagu jiraysiinaya oo xanuunsanaysaa. Adoon rabin ama rabo ayaa caafimaad Ilaahay lagu siinaya, ilmaa lagu siinaya, waa lagu diidayaa, waa lagu dilayaa oo dhimashaa lagugu xukumaya adoon rabin. Hada tadbiir. Arsaaqda waad dadaalaysa, wax walba intaad samayso, shaqo ka samayso, baadan helaynin mararka qaarkood. Marna si fudud buu Ilaahay kuu siinaya. Xoolo badan baa lagu siinaya, xooluhu waa lagu yeelanaya. Yabsutu risqa liman yashaau wa yaqdir. Manhajka salafku waa caqiidadaasi saafiga ah ee saliimka ah weeye. Waxay ku qotontaa uluuhiyada, ilaahnimada. Haddaan Rabbi kownkan dhan uu leeyahay, isaga uu maamulo, boqortooyadiisina ay tahay, cidda cibaado mudan waa isaga. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha illaa hu alraxmaan alraxiim. Ilaahina waa hal ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Waa Allaha naxariis badanaha ah oo naxariis guud iyo naxariis gaar ahaaneydba naxariista. Ilaahay waa naga reebay oo wuxuu yidhi: "Wa qaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayn itnayn." War laba ilaaha samaysanina, hal ilaahun wey. Inamaa huwa ilaahu waaxid fa iyaaya farhabuun. Aniga keligay iga baqa.
Oo anaa mudan in la idiga baqo, maxaa yeelay waxa kaloo dhanba waxba ma haystaan. Ha, Rabbi wuxuu tilmaamay arladan hadday laba ilaah jiri lahaayeen, low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata, way fasahaadi lahaayeen, oo bimacnaa labada ilaah la isqabsan lahaa, walacalaa bacduhum calaa bacd, wayna kala adkaan lahaayeen. Mid baa wuxuu leeyahay hadda maalin baan ku jirnaa, maalin ha laga dhigo. Ilaah kalena wuxuu leeyahay maya, habeen baa la rabaa. Mid wuxuu leeyahay maya, roob ha la soo dejiyo. Kan kale wuxuu leeyahay maya, roob la'aan ha qabowaha laga dhigo, maya, kuleelaha laga dhigo. Qofkaas waxaa la sii, maya, yaa la siinin. Adduunku waa mukharabila, nidaamkan iyo isku dubarnaantan kuma socdeen. Idan waa ilaah waaxida, ilaahaas ayaana mudan in la caabudo oo dalika biana Allaha huwa alxaq, isaga ayaa xaqa, waa ilaaha dhabta ah. Waxa ka soo haray ood caabudaysaanna waa baatil, wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Tawxiidka uluhiyada waa shahaadateynki, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Tawxiidka waa intaas, waa in Ilaahay keligii aad qirto, Nebi Muxamedna waddadiisii aad raacdo. Walidalik dadka marka waxaa loo sheegay, waxa ugu horeeyo lagala hadlayo waa tawxiid nadiifa iyo caqiide saafi ah. Nebiga wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam Mucaad, Yaman buu u diray. Wuxuu ku yidhi: innaka ta'tii qawman min ahli kitaab, dad ahlu kitaab ah ayaad u tegi doontaa, bimacnaa yahuud ah, kirishtan. Marka kirishtan baa meesha joogay. Wuxuu ku yidhi marka: falyakun awala maa tadcuuhum ilayh, waxa ugu horeeyo oo aad dadka u sheegayso ha noqdo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooye. Waxa ugu horeeya aad u sheegayso taasaa noqoto. Dadka marka waxaa la rabaa in lagala hadlo oo kow ah waa asaaskii. Guri aan foundation lahayn dee waa dumayaa. Haddaad bulkeetiyo isi saarto, markiiba waa kula dumayaa. Laakiin markuu asaaskaaga adag yahay, waa caqiidadii ee dhibabka dhacay oo dhan waad ka dabaalan, shubuhaadka dhacay oo dhanna dhinac baad ka maraysaa. Idan caqiidadu muhiimadaasi leedahayo, manhajkii salafkii caqiidadaas ku qotamaa. Wuxuu ku qotamaa alasmaa wasifaat, Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa wan wanaagsan in la barto. Maxaa yeelay Ilaahay magacyo badan buu leeyahay oo qurqurux badan, walilaahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha. Qofka Alle yaqaana baa Alle caabuda. Markaad Ilaahay garanayso inuu Raxmaan yahay, naxariis badane, mu'miniinta u naxariista, naxariis badane, waxaa weeye dadkoo dhan u naxariista. Markaad garanayso inuu Alle wax walba abuuray uu yahay, raasiq inuu yahay, caliim inuu yahay, cilmi badane uu yahay, fataax uu yahay, asmaadiisii faraha badnayd, waad jeclaan oo waad caabudi oo magacyadiisa wan wanaagsan baad ku tuugi. Caqiidada marka la leeyahay saafiha laga dhigo, Ilaahay magacyada uu sheegtay iyo tilmaamaha uu sheegtay adigu Alle naftiisa kama taqaanine, u ogolow oo sii weeye. Waddadaasi ayay ku socotaa caqiidadaas, walaalayaal, saafiga ah. Saddex tiir ayaa asaas u ah haddana. Saddexdaa tiir, kow, waxay ku dhisan tahay Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Dadka ha qabsadaan xarigga Ilaahay dhammaantood. Xarigga Ilaahay ha ku dhegaan. Xarigga Ilaahayna waa kee? Waa kitaabkiisii, waa Qur'aankii, waa diinkiisii. Idan diintaada waxaad ka raadisaa Qur'aanka, ka raadi. Nabiga lagu yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayk. Nebigow, qabso oo ku dheg wixii lagu waxyooday, wixii lagu waxyooday ku dheg. Innaguna waa la ammaanay dadka diinkooda ku dhega Qur-aanka iyo sunnada. Waxa ay sheegeen dadka qabsada waa la ammaanay: waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata inna laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa ku dhega kitaabka oo salaada ooga, kuwaasi waa dad wan wanaagsan. Dadkaasi wax wanaajiyeyna ajarkooda Alla wuxuu yidhi dayici mayno oo ajarkooda lumin mayno, bimacnaa ajar badan baa la siinayaa. Walidalik qofkii waddadaa wadda aanan ahayn qaada oo diinkiisii ka raadiya wuu lumaya. Nabi sal slam wuxuu sheegay: walaqad taraktu fiikum, waxaan idinkaga tegey shay haddaad qabsataan iinan lumaynin, baadiyoobaynin.
Kitaab Allahi wa sunnatii, waa kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka ah iyo sunnadaydii. Nabigana wuu tilmaamay, wuxuu yihi markuu xadiiskii Alcirbaad ibni Saariya, salaadii fajar oo subax kadib iyadoo la tukaday buu dadka wacdiyey, wacdi aad u xiil dheer oo baliiq ah. Saxaabadii waa ooyeen, waa ilmeeyeen. Markaasi waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, waxaad moodaa waa wacdi sagootis ah, inaad naga tegi rabto oo dhiman rabtay u eg tahay, nin naga tegi rabaad u eg tahay, ee bal noo dardaaran, dardaaranna sii." War urursan ugula dardaaran. Dardaarankii nabiga muxuu noqday? "Calaykum bisunnatii", war sunnadayda qabsada, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin min bacdi, khulafada iga dambeeya, waa afartii khulafada ahe, iyagana sunnadooda qabsada. Waxaad ku qabsataa, fiiri tusaalaha uu exampleku nabiga bixinayo, "Cabduu calayha binnawaajid", goos dambeedka ku qabsada, gooska ku qaniin oo yaan lagaa furfurin oo yaan lagaa fujinin. Nacam, diinka halka laga qaadanayo waa halkaas. Haddaad manhajkaas aad iska diidana, maxaa dhacay? Nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba." Ummaddaydoo dhan jannaday gelayaan ciddii iska diida mooye. Markaas yaa Rasuul, yaa diidaya janno? Markaasuu yidhi: "Man ataacanii dakhala aljanna." Qofkii aniga i yeela oo i adeeca jannu gelaya, qofkii aniga iska kay diidana naar buu gelaya. Faqad abaa, qofkaasi waa diiday. Marka manhajka lagu leeyahay janna lagu galaa, dee waa kii nabiga uu la yimid, waa kii Qur-aanka u dhigayey, waa kii sunnada ay dhigaysay. Halbeegaas ayaad ku fiirinaysaa, habraacaas ayaad u raacaysaa. Dadka qaarkood waxaa weeye markay lumeen waxay ka qaadanayaan diinkoodii qof, oo qofkaasi wuxuu daliilsanaya mataqaana, hebel un baa yidhi buu taaganya. War hebel daliil ma galo, hebel isagaa daliil u baahan. Waxaa la yidhahdaa: hebel muxuu daliilo wataa? Qur'aan miyuu sheegay mase sunno Nebi calayhi salaatu wasalaam? Qaar riyaday ka qaataan oo dee nimankii suufiyada waa riyooday caawa ku dhahaya, ya riyada waxaa lagu tusiyey sidaa iyo sidaa, riyadii buu diinkaaga dhigaya. Ma ujeedaa? Qaar baa caqligooda wuxuu ku leeyahay: aniga logic-gaan raacaya, wixii caqliga uu qurxiyana waa ila quruxsanaanaya, wixii ila macaanaadana waa macaan, wixii ila kharaaraadana waa kharaar. Waxaa la yidhi maan rageed waa mudacyo afkood, caqliga waa mudac, iskuma aadin kartid, waa mudacyada saas afka iskuma saari kartid. Bimacnaa dadku waa kala caqli duwan yihiin. Aduma caqligaagan diinkana ku raacna, mase kaygaa la qaadan, mase kaagaa la qaadan, mase hebel iyo hebelaa la qaadan? Caqligii qof walba sibuu caqli u leeyahay, sibuu u fakeraya. Markii maanta la yidhahdo arrinkan aan ka talinoo tala keena, qof walba waa aragtay meel buu ku dhufanaya. Mid wuxuu leeyahay saan hala yeelo, maya. Ku kale wuxuu leeyahay yaa la yeeli. Mid kale wuxuu leeyahay labadaa isku darno, maya, nagaba dibdhiga. Islama helayaan dadka. Idan Qur-aanka iyo sunnada la rabaa. Tiirka labaad, caqiidadaas iyo manhajkaasi salafku wuxuu ku qotomaa. Dad badan baa Qur-aan daliilsan oo sunno Nebi daliilsan, laakiin waxaa la isku haystaa calaa fahmi man, yaan fahamkee qaadanayna, yaa aniga ii fasiraya, interpretation yaa ii saaraya, yaa sharax waafi ah iiga bixinaya Qur-aanka iyo sunnada macnaha uu sheegay. Cidda fahamkooda la qaadanaya waa saxaabadii, waa saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aanka ku ammaanay: "Radia Allahu canhum waraduu canh." Ilaahay baa raalli ka noqday, iyaguna Rabbi bay raalli ka yihiin. Alsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Waa muhaajiriin iyo ansaar iyo intii raacday wadadoodii. Dadkaas way dadka la rabo in lagu fahmo, oo Nebiga uu tilmaamay: "Khayru nnaasi qarni", dadka waxaa ugu khayr badan generationkayga, xilligayga dadka nool baa dadka hore ugu khayr badan. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xoga. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xoga. Bimacnaa waa saddexdii qarni, the first three centurieski ugu horreeyey, quruuntaasaa dadka ugu fadli badan. Wixii ka soo haray waxaa bilowday fitankii iyo balaayadii. Marka qolada lagu fahmayo aan fahamkeeda qaadanayso, marka la leeyahay manhaj salaf ayaa wax lagu fahmaya, waa midda uu Nabiga ammaanay.
Ammaanay oo Alla wuxuu yidhi: fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Hadday rumeeyaan dadku wixii adinka aada rumayseen oo kale, yaa laga wadaa? Saxaabada laga wadaa. Iimaankiina oo kale hadday yeeshaan, way hanuuneen. Iimaankeennu hadduu noqdo kii saxaabada, caqiidadeennu hadday noqoto tii saxaabada, hanuunku halkaasu yaala. Hadday noqon weyso, wadaad mar dambe yimid warkiisa haddaad ku dhisto, tanacidka rugkood, faqad ihtadow ma aha. Waxaa ku taala: fain tawallow fa innamaa hum fii shiqaaq. Hadday jeestaan oo waddadii saxaabada iimaankoodii oo kale ay qaadan waayaan, ogow, qallooc iyo mukhaalafo iyo dabamariyay ku sugan yihiin. Rabbi wuxuu tilmaamay markuu ammaanayay fahamka dadkii hore: waman yushaaqiq arasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa. Qofkii rasuulka waddadiisii dabamara bacdamaa uu hanuunkii u caddaaday oo wayattabic gayra sabiili lmu'miniin, waddadii mu'miniinta waddo aan ahayn la raaca, nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam, jahannamu galaya. Waxaa weeyey qumanihiisaana loo qurxinaya oo wixii uu raacay baa loo kala saaranaya. Waa lumaya qofka, jahannamu ku dambaynaya. Maxaa yeelay wayattabic gayra sabiili lmu'miniin, jidkii mu'miniinta jidaan ahayn buu raacay, buu qaatay. Ilaahay waa ammaanay dadka saxaabada. Waxaa lagu ammaanay inay ahaayeen ahlu tawxiid, caqiidadaan ka sheekeynayna iyaga ahal u ahaa. Wa alzamahum kalimata taqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Iyagaa dadka ugu mudnaa, ehelkii taqwada iyo alla kacabsiga iyo tawxiidkana iyaga ahal u ahaa. Dadkan way dadka la rabo waddadooda in la raaco. Markii uu Luqmaan Al-Xakiim uu la dardaarmayo wiilkiisa, wuxuu ku yidhi: wattabic sabiila man anaaba ilaya. Raac dadka, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay jidkiisa u noqday oo u toobadkeen, waa saxaabadii iyo intii raacday oo la midka ah. Waxaan ku khatimayaa qaybtaas fahamka wax lagu fahmayo xadiiskii ummaddu waa kala dhaqaaqday. Yahuud waxay noqotay 71 firqo, Kirishtankiina 72 firqo, ummaddan Muxamediyadana 73 guruub bay noqonayaan. Hal mid baa badbaadayso. Midaasi markuu Nabiga tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa ana calayhi wa asxaabii, aniga waxa aan ku suganahay iyo saxaabadayda, diinta aan haysano ciddii qabsataba. Faham gadaal laga keenay marka haddaa ku dhegto, adaa is yaqaan meesha la aadaysa. Ayib, qodobka saddexaad waxaa la yidhaha Qur-aanka iyo sunnada waa la raacaya. Fahamkii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta oo salafkii ayaa la raacaya. Tiirkii labaad waa tiirka saddexaad. Caqligeenu waa xadidan yahay. Caqligaaga inaadan diinka ku fasixin. Haddaad caqligaaga diinka ku fasaxdo, meel daran baad ka dhici. Maxaa yeelay diinkeenna waxaa astaan iyo sumad u iyo calaamad u ah waa diinkii haybiyaadka, wax qarsoon wa. Ilaahay miyaan aragnay? Cid Ilahay aragti miyaa jira? Maya, waa hayb. Janno miyaan aragnay? Waa hayb. Naar miyaan aragnay? Waa hayb. Sawaabta iyo waxa qiyaamo ka dhacay miyaan aragnay? Waa hayb. Malaa'igta miyaan aragnay? Waa hayb. Jinka iyo shayaadiinta miyaan aragnay? Waa hayb. Caalamku waa laba caalam: caalam shahaada, caalam aad u jeedo, iyo caalam kaa qarsoon. Walidalik fi suurati Albaqara markii mu'miniinta lagu tilmaamay tilmaamo shan oo la yidhi kuwaasi waa kuwa liibaanay, tilmaanta ugu horeyso oo mu'miniinta liibaanay lagu tilmaamay maxay ahayd? Yaa ii sheegay? Fi suurati Albaqara tilmaanta ugu horreysay oo dadka liibaanay lagu tilmaamay fi suurati Albaqara, shanta ayadoo ugu horeyso aye aladiina yu'minuuna bilgayb. Gabdhihii waa yaqaanaan, laakiin ma rabaan inay ay mushaarakeeyaan. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo Caaisha, Allah ku barakeeyo. Waa ujeeda kuwo badan baa madaxaasaas ku dhowraninahay. Waxaa rabaa in la socdo oo waxaa weeye la mushaarakeeyo. Aladiina yu'minuuna bilgayb waa tilmaanta ugu horreysay. Kuwa liibaanay waa kuwa rumeeya gaybka, lianna waa imtixaan, waa test. Haddii qof walba itusoo itaabsiin ya naarta hortiisa la keeni lahaa.
Oo janno hortiisa la keeni lahaa, ya oo malaa'igta la tusi lahaa, oo wax walba qarsoon la tusi lahaa. Waxaa la rabaa, waxan waa ikhtibaar. Waxaa laguu sheegay Qur'aan iyo sunno iyo wax badan oo logic ah oo lagu garanayo runnimada waxaa laguu sheegay. Ilahay uma jeedno, laakiin waxaan ku garanaynaa aayaadkiisa. Kownkan oo dhan baa ina tusinaya biaayaatihi wa makhluuqaatihi. Arrinkaasna ogow, wax logic-ga ka fog ma aha. Bini aadamku wuxuu aaminsan yahay waxyaalo badan oo ka qarsoon, haddana xaqiiqo inay tahay buu aaminsan yahay. Naftaada waa ka mid ah. Ruuxdii aawo? Ruuxdaada ma arag, maada arag, maadan taaban, midabkeeda garan maysid, haddana ruuxdii waa la wada aaminsan yahay. Caqligaaga miyaad arag? Dhakhtar arkay ma jira caqli iyo intuu leeyahay iyo xajmigiisa iyo kalarkiisa iyo haddana dadku waxaa la leeyahay qofka caaqilka saas u dhaqmaa, tilmaamahaasaad ku garan, kanan caaqilka ahayna tilmaamahaasaad ku garan. Waxa jiro iyo waxa aan jirin, waxa xaqiiqada iyo waxaan xaqiiqada ahayn, habraac lagu gartaa jira. Walidalika aladiina yu'minuuna bilgayb, cilmulghaybkaasi rumayntiisu, ogaada, waa qodobyada ugu muhiimsan oo caqiidada saafiga inaad rumayso. Haddii kale maxaa dhacaya? Wax walba inaad tidhaahdo aniga caqligan ku eegaya, caqligaagana waa gaabay. Hadda intuusan tiknolojiyadan iyo social mediadan iyo TV-yadan iyo adduunyadan wada halka magaalo noqotay intaanan la gaarin, adduunka kale waxa ka dhacay warmaad u haysa umaadan haynin. Caqligaaga hadda derbigan kaa gadaalay waxa ka dhacay miyuu og yahay? Abadan. Indhahaaga iyo caqligaaga xad iyo limit bay leeyihin. Haddaad limitkii marka u fasaxdo, aad tidhaahdo wax walba caqligan ku eegayaa, waad lumaysaa. Arrinkaasi marka waa maxay? Qaacidadaasna waa muhiim, walaalayaal. Caqiidadan saafiga ahi ee aan leenahay safaa alcaqiida, manhajkii salafka caqiida saafiya bay ahayd. Suuraddii suurat Alfaatixa oo aan akhrina ayaa inoo sheegaysa. Suuradda meeqa jeer baan akrinaa maalinka? Meeqa jeer baan akrinaa? Shan jeer. Aye, waa ra'yi jawaab ka duwan yahay. Meeqa jeer aan akrinaa? 17. Laba angal baa ka kala egtay, labadiina waa saxantii. Shanta salaadood aan akrinaa waa sax. Dhinaca ragcadaha marka la eegana 17 jeer oo ragcadaha inta ragcadooda lagu akriyay. Maamooyinkiina khalad lama rabaya, labadaba saxantii. Dhinaca salaadaha laga eego waa sax, dhinaca maxaa la ragcaadka marka laga eegana waa 17. 17 jeer oo shan salaadood dhexdood aad ku akrisay 24-ka saac. Suuradda maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa altacriifu bilmacbuud, Ilaaha la caabudaya in la baro. Alxamdu lilah bay ka bilaabatay, ammaantiis, rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, naxariis badanihi, maaliki yowmi ddiin, boqorkii maalinta isxisaabinta. Kadibna Allahaasi dariiqa alcubuudiya baa la maray, seen ku caabudnaa? Cibaadadu waxay ku soo ururaysaa iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaan ku caabudaynaa keliga, keligaa baana kaalmo iyo garab ku weydiisanaynaa oo ku tuugaynaa. Bini aadamku cibaadadiisu intaasay ku soo ururaysaa. Kadibna manhajkii caabuditaanka ayaa naloo sheegay iyo dadka siday u qaybsameen. Manhajka wax lagu caabudayo waa siraata almustaqiim, waa jidkii toosnaa. Nabiga sal slama xariijin buu saa u bixiyey, markaasuu yidhi: haadaa siraatu llahi mustaqiima, jidkii Ilaahay oo toosan waa kana. Hareeraha ayuu wuxuu ka bixiyey exityo iyo waddooyin leexanaya, markaasuu yidhi: waddooyinkaana waa waddooyinkii shaytaanka. Idan siraata almustaqiimka ayaa Ilaahay lagu caabudayaa. Caqiidada aan haysano waa midaas waa. Laakiin dadkii oo dhan siraata almustaqiimka miyay qaadeen? Maya. Qola qaaday, laba qolana waa ka leexatay. Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii loo nicmeeyey waa nebiyada, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta, waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Kuwa khilaafayna gayri almaqduubi calayhim iyo wala daaliin. Kuwana jaahilnimay Ilaahay ku caabudeen, waa kuwa lumay. Kuwana iyagoo cilmi leh ayay Ilaahay ka leexdeenoo waa kuwa loo carooday. Intaas, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku khulaaseeyo ama uga baxo safaa alcaqiida. Caqiida saafiya ayaa wax lagu caabudaa, manhajkii salafkana uu ahaa. Ayib, jamaal alakhlaaq, manhajkii salafku wuxuu.
Wuxuu ahaa manhaj ku qotoma dhaqan qurux badan. Maxaa yeelay Qur-aanka wuxuu noo sheegay caqiidada saafida ah iyo akhlaaqdu way isku xiran yihiin. Markii cadaaladda laga sheekeynayay, Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqisti. War kuwa Alla rumeeyeyo, kuwa cadaaladda ooga noqdo. Cadaalad yaa cadaalad ooga? Mu'min caqiidadiisa ay saafi tahay. Markii laga sheekeynayay runta, yaa run sheega? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa Ilaahay ka baqayo, waxaad macooda noqotaan kuwa saadiqiinta, macooda noqda, kuwa runta badan macooda ahaada. Marka laga sheekeynayay hadalka kiisa toosan, alqowl asadiid baa la yidhahdaa, hadal toosan oo aan qalloocnayn oo nadiifa inaad ku hadasho, dadkana kula khitaabto, iimaankii baa la hormariyay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa quluu qawlan sadiida. War kuwa Ilaahay rumeeyeyo, hadal toosan oo sadiid ah ku qowla. Markii laga sheekeynayey malaha xun iyo xanta iyo in laga tago, waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni. War kuwa Alla rumeeyeyo, malaha in badanoo ka mida isaga taga, ha isjaasuusina, ha isxamanina. Yaa lala hadlaya? Mu'minkaa sidaa sameeya. Haddii iimaankaagu uusan xooganayn, saafi uusan ahayn, bimacnaa dhaqankaagina qalooc baa ku jiray. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii Alla rumaysan, maalinta yowmul aakhirana rumaysan, martida ha karaameeyo. Bilmunaasaba hadda marti baa inoo joogta, soo maa? War martida hala karaameeyo. 3 beri waxay nala joogaan, soo maa? Culamada si fiican loo soo dhowey, falyukrim dayfa. Waxay ka turjumaysaa dhaqanka karaamaynta iyo sharfidda iyo soo dhoweyntu dhaqan wanaagsan iyo iimaan iyo caqiida saafiya. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Alle iyo maalinta yowmul aakhira rumaysan, khayr ha sheega ama ha iska aamusaba. Waxaa la yidhi mu'miniinta waxaa ugu iimaan dhamaystiran kuwooda ugu akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan. Hadday dabeecaddaada wanaagsananta, iimaankaagu kuwa ugu dhamaystiran baad gelaysaa. Sidaas si ka soo horjeeda, nabiga wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, iimaankaagu daciifnimadiisa waxaa calaamad u ah dhaqan xumada. Waa dhaartay nabi sal slam: wallahi laa yu'min, Ilaahay baan ku dhaartay, iimaan lagama helin, ma rumaynin qofka. Haddana waa ku celi: wallahi muusan rumay, oo wallahi muusan rumay, saddex jeer. Waxay yidhi: yaa Rasuul Allah, waa kee kaa? Waaba hoogay, wuu khasaaray, waaba la hubaaye, kaa aan iimaanka lahayn waa kee? Wuxuu yidhi nabiga: alladii laa ya'manu jaarahu bawaa'iqah. Qofka dariskiisa iyo shartiisu ay ka amaan heli waayo. Darisku hadduu kaa amaan heli waayo, qayladaada, buuqaaga, sawaxankaaga, waxa aad ku samaynayso, edabdarrada, colaadinta, cayda, maujeedaa, dee iimaankaaga sax maaha. Idan halka waxaan ka fahnay caqiidada saafida ah iyo akhlaaqdu waa isku xiran yihiin. Waxaan rabaa inaan u imaado, ku khatimo. Bini aadamku waa gafaya, waa khaldamaya, bashar baa loo yahay. Markii bini aadamku ay khaldamaan, see wax loo saxaa? Manhajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa si dabacsan in loo saxo. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. 10 daqiiqa soo ma insha Allah. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu watacaala: naxariis Rabbi xaggii ka ahaatay baad Nebi Muxamedow dadka ugu dabacsanaatay. Haddaad ahaan lahayd mid kakan oo qalbi adag, dadku waa kaa kala yaaci lahayd, cidna kuma dhegaysateen. Idan caqiido fiican baan haystaa, isbeddel baan rabaa dadka inaan ku sameeyo, waa inaan dhaqankeena wax ka bedelnaa. Ayaata waxaan kusoo badanayo manhajyo kala duwan. Kii takfiirka iyo gaalaysiintu muddo dheer buna dhibay ku rafanay, kii bidcaysiinta iyo cayda iyo aflagaadada iyo xumoodha qofka in lagu sheega hadda in lagu soo badanayo, ujeedaa, oo qofkii in la fogeeyo, la foqoqo, isaga oo wax daliila iyo wax burhaana aan loo haysan. Qofkii dabacsanaanta la huujiyo, khayr oo dhan waa la siiyey. Qof haddaad aragto kakan, qalafsan, qofkaasi khayrkii oo dhan waa la dabamariyay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam manhajkiisa wuxuu ahaa manhaj dabacsanoo niman koox ah ayaa guryaha nebiga booqday. Waxay weydiiyeen nebigu talow cibaadadiisu see wey. Way waraysteen salaatuleylkiisa, Qur-aan akhriskiisa, waxa uu sameeyo, way la yaabteen. Kadibna waxay yidhahdeen nebigu dembigiisa hore kii dambe waa la dhaafay, inagu la mid ma nihin, waa inaan dadaalnaa. Mid walba marka go-aan buu qaatay. Mid wuxuu yidhi anigu dumarka guursan maayo, dhib oo dhan ba horta waa dumarka, waa in laga dhex baxo. Wuxuu yidhi cibaada ku gooy dumarka iyo guryaha iyo cayaalka iyo waxaas waxaa laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Halkaasu ka abbaaray fahamkaas, dumar loo dhowaan maayo. Midna wuxuu yidhi aniga soo ma aha cunaba cuni maayo, waa soomi weligey, boqol soon aan noqon. Midna wuxuu yidhi waxaa weye seexan maayo, dhibkoo dhan waa hurdada iyo sariirta, tahajud iyo qiyaamuleylun baa ku jiri. Nimanka waa la yaqaana, waa hebel iyo hebel, waa dhowr nin oo saxaabada ka mid ah. Nabiga masaajidku ka istaagay, wuxuu yidhi maa baalu aqwaami, maxay yihiin dad dhahaya sidaa iyo sidaa? Dhaqankii buu saxaya. In qofka la ataago macno ma samaynayso, laakiin waxa la saxaya waa dhaqankii dadka sidaa samaynaya maxay yihiin. Markaasu wuxuu tilmaamay aniga waan tukadaa, waana seexdaa, waan soomaa, waana afuraa, dumarkana waan guursadaa, qofkii sunnadayda naca iga mid maaha. Dhaqankii baa la saxay. Qofkii in loo turaa la rabaa khaldamay iyo gafay. Anas fiiri radi allahu canhu, nabigu wuxuu yidhi 10 sano ayaa u shaqaynaya oo u khidmaynaya oo la socday, marnaba ma arag buu yidhi cid ka dhaqan wanaagsan. Weligay ima odhan caku ah, xataa kahashaya kama dareemin buu yidhi. Ima odhan shay aan sameeyey maxaad sidaa u yeeshay, wax aanan samayninna maxaad u samayn weysay ima odhan. Dhaqankiisa ee salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu ahaa nabi sal slama markii laga soo sheegay saxaabigii Xaatib ibn Abi Baltaca, waa saxaabi dagaalkii markii fatxu Maka, duulaankaas Maka lagu aadayay, ayuu sirti fakiyey. Waa halka la yidhaahdo waa maxay? Waa national security, waa alamn alqawmi, amnigii dalka ayuu bixiyey. Markii lasoo qabtay Cumar wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintaba waa khiyaanay, aan dilay iida, waa toogasho, waa dilid. Rasuulku wuxuu ku yidhi laa yaa Cumar, wamaa yudriik, maxaa ku ogeysay ninkan ahlu Beder waaye, waa dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay, waa alawaa'il asaabiqiin, dadkii islaamnimadoodii ay horreysay, haa, dadkii jannada ay u waajibtay waay. Khalad buu ku dhacay weyn iyo gaf, laakiin saxiix buu u baahan yahay. Halkaasuu nabiga ka abaari jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Manhajkan dhaqanka quruxda badan ee salafka ee nabiga looga dayanaya calayhi salaatu wasalaam waa Mucaawiyata bn Alxakam Assullami qisadiisii. Salaada ayaa lagu jiray. Wuxuu ahaa nin reer miyi oo soo islaamay, reer baadiye ah. Wuxuu bartay qofku markuu hindiso inta uu yidhaahdo alxamdu lilah, in la yidhahdo qofka kalena yarxamuka Allah inuu dhaho. Salaadii iyadoo lagu jiraa qof hindisay, alxamdu lilah buu yidhi, yarxamuka Allah waa isla yidhi. Dadkii baa indhaha faramawni biabsaari, indhaha lagu gubay, indhaha galka laga saaray, wax laga yaabo sameeyey sooma. Kadibna waxaa yidhi waa sakla ummaa, hooyaday gablantahay, maxaa dhacay, dadku maxay iisoo fiirinayaan? Warkii sheekhu iska sii wataaba, carabigu iskaga sii hadlaya. Kadibna dadkii waxay garaaceen bawdiyahoodii inay aamusiyaan, aamus camal, waa iska aamusiyeen. Salaadii markii laga baxay wuxuu yidhi nabi sal slam qofkii hadlayay ku ahaa? Markaasuu yaa rasuul aniga ii imo buu yidhi. Wuxuu yidhi fawallahi maa ra'aytu mucalliman axsana minhu tacliiman, macallin ka wax dhigid wanaagsan weligay ma arag, ima caayin, ima canaanan, iguma xanaaqin, wejiga ima bedelin, gafuurka ima tuurin. Wuxuu igu yidhi salaadan hadalka bini aadamka looguma talagelin, waa dikri iyo tasbiix weeye. Khaladkii baa la saxay, soo ma jeedin? Waa darsi cajiiba. Waxaa ka mid ah walaalayaal manhajkan jamaal alakhlaaqa ee salafkaan uga dayanayno waxaa weeye qancinta. Qofku waa khaldamay, in la qanciyo u baahan yahay, lala fadhiisto. Haa, haddaad aragtaan dhalinyaro wax ka khaldan yihiin, wiilal iyo gabdho, haddaan si xun u fiirino maanta o dhan, gafuurka u tuurno oo aan xoogaha carabka ku taagtaagno, aan istaataabano, isqadoorfano, eeg waxa ka khaldan iyo siduu u socday iyo siduu u dhaqmaayay iyo maxaana ma keenayso. La fadhiiso, qurux buu u arkaa, style u arkaa. Gabdhaha xijaabka yaraysteen style u arkaa, sooma? Wiilasha maxaa la yidhahdaa saraawiisha ay ka dhacayaan style qurux u arkaya, timaha sida kale ka dhigta ka qanci. Nabi sal slam wiil yar oo dhalinyaro ah ayaa iyadoo majliskiisii la fadhiya buu Wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, idan lii bizina, zinada ii idan, laysin iisi, permission iisi, fasax." Dadkii waa qayliyeen, waxay damceen inay ku haadaan ay qabtaan. War lagu hadli kara soma oo inkaaro zina, laysin iyo permission iyo fasax u rabaa. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Daahi, iisoo dhawow." Markuu ku soo dhawaaday wuxuu ku yidhi: "Hooyada ma la jeceshahay?" Wiilkii ugu dhaartay wuxuu yidhi: "Laa wallahi yaa Rasuul Allah, hooyada lama jecli xumada." Walaashaa mala rabtaa? Laa wallahi yaa Rasuul Allah, walaashayna lama rabo, waa dhaartay. Habaryartaa mala rabtaa? Eedadaa mala rabtaa? Kadibna waa u duceeyey, wuxuu yidhi: "Allaahumma, Ilaahayow, kafir danbah wa tahir qalbah wa xasin farjah." Ilaahu dembigiisa dhaaf, qalbigiisa nadiifi, Ilaahu cawradiisa iyo cifadiisana u asturo oo u ilaali. Waa loo duceeyey. Kadibna wuxuu yidhi: "Mar dambe qalbigayga kama Ilahay wuxuu waa iga qaaday." Walidalik waxaa weeye mararka qaarkood waxaa dhacda khaladka in laga eego angala in laiska badaayo. Qof khaldan oo waxaa arkaysaa la deynayo, maxaa yeelay khalad ka sii dara hadduu ku dhaco ka war, haddaad masaajid ka saarto ka war, haddaad gaalnimo u saarto isagoo awal muslim iska qasanhayo oo wax ka khariban yihiin inoo ah, haddaad ka waran gaalnimo usii riixdo ood colaadiso, ma uga dartay mase waad uga ficnaysa? Waad uga dartay. Ha, waxaa laga eegaa marka khaladka qaarkii xataa in la saxo mararka qaarkood munaasabba kuma aha, xilli iyo time buu u baahan yahay in la siiyo. Waxaa tusaale ku filan ninkii reer baadiyaha masaajidka soo galay, masaajidku yimid, meel masaajidka ka mid ah buu musquul ka dhigtay. Waa masaajid Ilaahay. Saxaabadu waa qayliyeen. Nabigu wuxuu yidhi: "Dacuu, utrukuu, laa tasmiruu, daaya, faraha ka qaada, ha dhibina." Markuu dhammaystay uu xaajo gutay buu u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Masaajidan qurunkan iyo wasakdan looguma talagelin, waa beyt Ilaahay, waxaa weeye an tahira beytiya litaa'ifiin, waa Ilaahay beyt uu tahiray, looguma talagelin." Marka waxay u baahan tahay si bali khaladka qaarkii noocaas u baahay. Nabigu muxuu sidaa u diiday? Wuxuu u diiday haddii la ceysan lahaa hal meel baa najaasa hadda noo ahay, masaajidka meelo badan baa sii najaasoobi lahaa, isagiina caafimaad ahaan kaadidii baa ku go'i lahayd, waxaa weeye xanuun iyo wuxuu ka qaadi lahaa, cudurro ka qaadi lahaa, caafimaadkiisana waa loo turay, masaajidka inay meelo kale looga daro uu sii wasaqoobana waa loo turay. Marka khaladka manhajiyu u baahan yahay waa jamaal alakhlaaq, khuluq iyo dabeecad wanaagsan ayuu u baahan yahay. Waa soo khatimayaa qisadii Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu. Nebiga wuxuu u diray reer Bani Judayma, qabiilo Carbeed, inuu soo islaamiyo, ula soo dagaalamo, hadday islaami waayaanna markaa dagaal uu ku qaado. Markuu ay u tegey ayay waxay yidhaahdeen, waxay rabaan inay dhahaan waan islaamnay oo muslimiin baan nahay. Markaasaa ereygii baa u gooyey, terminologygii waa islaamnay ahaa baa u gooyey. Waxay yidhahdeen: "Saba'na, saba'na," yacni qof diin kalaan qaadanay, diin kalaan haysana camal bay ka dhigan tahay. Qofka saabiga waxaa qofkii diintii culturekoodii ka tegey wa. Marka diintii Nabi Maxamed dadka haysan jiray oo diintiisii galay baa mararka qaarkood siyaabo kala duwan baa loo isticmaali jiray. Marka wuxuu u qaatay dad gaala inay yihiin, waa laayay. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii loo sheegay wuxuu yidhi, waa xanaaqay horta, kadibna wuxuu yidhi: "Allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid." Laba jeer buu ku celiyey: Ilaahu waxaan beri ka ahay oo aanan shuqul ku lahayn, qaybna ka ahayn Khaalid wuxuu sameeyey. Nebigu wuxuu ka beri noqday ficilkii, dhaqankii, khaladkii iyo gefkii. Laakiin Khaalid miyaa la tuuray? Qoriga dibkiisa waa lasla tuura baa laga dhehna, qofka waa tuurayna? Maya, qofkan khaladkan ka beri noqo, khaladkaa ku raacay. Laakiin isagii oo haddaad tuurta ka war, waa waxa ayantan inagu socda oo maxaa layaha qoqoqobka. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo aayaddii ahayd: "Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a." Wanaagga iyo xumaha ma sinna. Idfac bilatii hiya axsan, midda ugu wanaagga badan mar walba wax ku sax. Khalad marka inaad saxdo, wadada dariiqada ugu quruxda badan, ugu wanaagsan ku sax. Maxaa dhacaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Kii adiga iyo isaga cadaawadda iyo colaytanka iyo dagaalka idinka dhexeeyey, dad isjecel oo qaraaba oo saaxiibaad noqonaysaa, dadka waa isaga sokaynaysaa. Alla wuxuu yidhi: laakiin arrinka arrin fudud maaha, dadka oo dhan ma heli karaan. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Lalama kulansiiyo arrinkaas, ma samayn karaan ilaa dadka sabray mooye. Wamaa yulaqaaha ila du xadin cadiim. Qof guul weyn gaaray.
Dheef weyn gaaray, faa'iido weyn helay mooye, qof kale ma gaari karo. Idan caqiido saafi ah baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dhaqan qurux badan oo muslimkana aan ku wadanno, gaaladana aan ugu noqono tusaale, example wanaagsan oo islaamnimada ay kusoo galaan. Manhajkaasi waa manhajkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa iyo salafu hadihi lumma. Taas baa nafteyda iyo tiinaba u dardaarmaya. Iska ilaaliya manaahijtan quracan oo qalloocan oo inagu soo badanaya, ee runtii waddadii wasadka ahayd oo muctadilka ahayd garab marsan. Qof walbana diintiisa iyo dhaqankiisa ha u turo. Diintaada iyo caqiidadaadana yaa la bedelin. Dhaqankaaga wanaagsan iyo habdhaqanka dadka loola dhaqmayana caqiidada iyo diintay ka mid tahaye aan ilaashano. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wasalama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Maa ajmala, maxaa ka qurux badan kelimada qiimaha badan ee sheekheena Sheekh Cabdiweli uu inoo soo jeediyey ee ku saabsaneed manhajka salafka, qiimaha uu leeyahay dhinac maaragtay caqiido iyo dhinac akhlaaqda sheekha uu inaga tuso. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay ha barakeeyo. Dhammaan walaalaha ka qayb qaatay ee dhegaystayna waxaan leenahay Ilaahay ha naga wada dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.
Meesha haddana ka.